Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, taliyaha meerka magaalada Hargeysa Jeex, taliyaha ciidanka booliiska, dhammaan waaxaha wasaaradda caafimaadka iyo shaqaalaweynaha caafimaadka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne, halkan waxaa maanta fadhiya oo ku sugaya inaad kelmad ku munaasabaa ka tidhaahdo dhammaan shaqaalihii xarunta dhexe ee wasaaradda caafimaad, wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxaan madaxweyne kugu soo dhaweynayaa shaqaale u heelan inay waddanka u shaqeeyaan, inay had iyo habeenba ay caawiyaan dadkooda walaalahooda ee bukaanka uu hayo cudurradu hayaan, inay u diyaargaroobaan mar kasta gurmudada iyo waxyaabaha loo baahanyay si degdeg wax looga qabto, sida xanuunada maxaa dilaaca ee faafa, sida gurmudada kale ee muhiimka ah ee loo baahdo. Madaxweyne, waxaan kugu soo dhaweynayaa wasaarad isbeddel cusub uu ka muuqan doono insha Allahu tacaala. Sidii agaasimaha guud sheegay, aada isku dayi doono inaanu himiladii aad ka lahayd ee xisbigu ka lahaa ee ummaddu ka lahayd wasaaradda inaanu hirgelino, inaanu innagoo isku duuban oo si cadaalada u maamulaynaa caafimaadka ummadda, inaanu qof waloo Somaliland u dhashay aanu isku dayno inaanu gaadhsiino caafimaadkii asaasiga ah. Waxaan madaxweyne kugu soo dhaweynayaa anigoo dareensan in meelo badan oo waddankeena ka mid ah ay dhibaatooyin ka jiraan caafimaad. Waxaan kugu soo dhaweynayaa bahda caafimaadka ama cududda caafimaad ee maanta aynu hayno inuu yahay mid lagu kalsoonaan karo, mid ka jawaabi karaa baahiya caafimaadi jira. Waxaase madaxweyneyana kuu sheegaya inaanu dhibaatooyin leenahay dhexdeeda, inaanaan shaqadeeda aada uga adkayn, inaan waktiga aanaan aada u ilaalin, inaanu markaanu doonno iska dhaga tiro waxyaaba muhiima, in xirfaddii caafimaad lafteedu aada moodo inay marmar sii yaraad dabar ku hayso xaggii qiyamkii iyo valueskii aan ahayd. Taana waxaan isku daynaa dhexdoo xidhanno, inaan isku duubnaano, wixii ducufay aanu lahayn inaanu dhinac iska dhigno. Madaxweyne, waan ku dheeraanaya, waxaan kusoo dhaweynayaa wasaaradda caafimaadka, wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo shaqaalaheeda xarunta dhexe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.